Maalinta Isniinta ah ee berri oo ay bisha Noofembar tahay 13, shacabka Somaliland waxay u dareeri doonaan doorashadii saddexaad ee madaxweynenimo ee ay shacabku soo doortaan. Shacabku waxay dooran doonaan madaxweynihii bedeli lahaa madaxweynaha iminka talada dalka haya, Axmed Siilaanyo, kaas oo Somaliland madaxweyne ka ahaa 7dii sanno ee tegey. Waxaa soo idlaaday dhammaanba ololayaashii kala duduwanaa ee ay xisbiyada qaranku ku soo kala bandhigayeen barnaamij siyaasadeedyadooda iyo cududooda taageero ee gobollada Somaliland.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Wasaaradda waxbarashada ee Somalilandna waxay fasax gelisay dhammaanba ardaydii dugsiyada dalka iyo kuwii jaamacadaha si ay uga qayb qaataan doorashada madaxweynaha shanaad ee Somaliland. In ku dhow ilaa 18,000 oo shaqaale ah ayaa ka shaqayn doona doorashadan. Dalka waxaa ku soo qulqulaya warbaahinaha dunida kuwooda ugu caansan, waxaana gobollada dalka u kala kicitimay dhammaan goobjoogayaashii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaa. Ciidamada kala duwan sida kuwa qalabka sida iyo bilayska ayaa heegan sare la geliyey, halka murashaxiintuna ay shacabka ugu baaqayaan in nabadgelyada la ilaaliyo. Qof waliba wuxuu ku dadaalayaa sidii uu ku gaadhi lahaa goobtii uu ka diiwaan gashanaa, halka qaar ay hore u sii tageen. Guddida doorashooyinka qaranku waxay dadweynaha u sheegeen in haba yaraatay wax gaadiid ahi aanu socon doonin maalinta doorashada, iyadoo sidoo kale la xidi doono baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho laga bilaabo maalinta codbixintu dhacdo ilaa iyo inta laga soo saarayo natiijada doorashada madaxweynenimo ee Somaliland. Axmed Maxamuud Yuusuf, Ariel TV, Hargeysa.